Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabi alacizaa, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Sida cinwaanka idinkaga muuqato, walaalayaal, waxaan muuqaalkan idinkula wadaaga anoo jecel inaan soo koobo Anas radia Allahu canhu wa ardaah. Mar alla markaan Anas ku iraado, waad dareemaysaan cilaaqadii nebiga ee lahayn sal Allahu alay wasalam. Ya weligaana mid ogaawo, qof haddaa rabta inaad dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo shu'uuntiisa daakhiliga hooso inaad ogaato, ya waxa laga weydiiyaa qofay, ma garanaysaa, muddo is yaqaaneen, wada safreen, wax wada cuneen, wax wada cabeen. Waxaan saa u leeyahay, Anas radia Allahu canhu ardaa nebiga wuxuu khaadim u ah, uu u adeegaya radia Allahu canhu ardaa 10 sano, 10 sano. Inta badan akhlaaqda nebiga iyo dabeecaddii nebiga isagaa wax laga weydiiyaa, ya iyo howlaha hoos hoose oo caawa idinla wadaaga ka mid ah, ya asaga wax laga weydiiyey. Anas wuxuu leeyahay radia Allahu canhu ardaah: wuqita lana rasuulu llahi sal slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu waqti u jaangooyey, uu jadwal u dejiyey qofka in xalqi uu ku sameeyo, uu iska jaro, iska xiiro, nadaafeeyo alcaana, timaha hooso. Timaha hooso aniga waxaan u naqaanaa shuun. Waxaa laga yaabaa hadda dad i daawanaya inay leeyihin wadaadka xoogaa mawduuc ka yar bedelana macaanaan lahayd. Wax nebiga uu ummadda u bayaaniyey maa wax laga xishoodo. Wax hadda maanta annaga in laga xishoodo mudnay, yaa ma garanaysaa, yaa maanta aanan ka xishoonin. Wixii ma garanaysaa yaa laga xishoonin la yirine, yaan xishood u aragnaa. Ya midna ogow, qofka markuu camal uu doona in uu qabto, qofka camal inuu qabto markuu doonayo uu u qabto, ma garanaysaa, iska waqtigaa doontay iska caadi weye, waa iska fiican tahay iyo waqtigaa doontay hadduu u qabto, iyo qofka inuu qabto camalkan hadda caawa anigu kula wadaagayo, beertan hoose iska habe aan kule, inay nebiga ka sugnaatayba oo waqti loo jaangooyeyba. Ya Anas wuxuu leeyahay 40 yowman mara yuu nebiga yidhi, 40kii beriba mar. Ya caawa markaa imaqasho camalkaa markaa qabanaysid waa ka ajir dalbaysaa. Warniyo nebigaaba na farayba, ya nebigaaba na farayba 40kii beriba mar in howshan la qabto, laga ajir dalbo, Ilaah ugu dhawaanaysaa. Ya bal nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay fitrada Ilaahi subxaanahu watacaala uu bini'aadanka ku khalqay, markuu ka hadlayay waxaa ka mid ahay qofka inuu xalqi ku sameeyo alcaana, timihiisa hooso. Ha timaha hoose inaad iska jarto ayaa ka mid ahay. Waa fidro Ilaahi subxaanahu watacaala bini'aadanka uu ku abuuray wey, fidro Ilaahi subxaanahu watacaala bini'aadanka ku abuuray wey. Saa daraaddeed culammadu waxay yidhahdaan fawaa'id aad u badan ayaa ku sugan aan la soo koobi karin. Ya waxaa ka mid ah inay fududaanayso oo suhuuli noqonayso ee qofkiisu u istiijoon lahay. Istinjaa bimacnaa waxa weeye, yacni qofkii inuu iska zuuliyo maa kharaja min asabiileyn, labada waddo wixii ka soo bixi lahay inaad iska zuuliso aa fududaanaysaa la yidhi. Meesha haddaad dul istaaga aa fududaanaysa lee, saxarada kaa imaan leed iyo kaadidii horta goormee fududaani? Haddee beertan kugu baxdaba iyo kugu weynaataba oo bahlagalay noqoto oo nadaafad darro kugu noqoto, ya goormaaba iska nadaafeynaysaaba. Ya walaalayaal, waxaa loo baahan yahay wax allaala wuxuu nebiga noo sheegay maslaxadeena adduunyo iyo aakhiro ayaa nagu sugan. Wax allaala wuxuu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, bal diinteena wax kale iska daaye, ahmiyad iyo qiimo iyo qaayo aad u weyn ayay siinaysaa nadaafadda iyo dahaarada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iimaanka markii laba loo kala qaybiyo, qayb dhan oo ka mid ah waxa weeye tahaarada weeye. Adduhuuru shadru liimaan. Ya qofka inuu Daahir noqdo waa iimaanka dhanbarkiisa weeyaan. Waxaa ku garan kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii saan loo soo saara aayadihii u horreeyey lagu soo dejinaya waxaa ka mid ahaa: nebiyow, dharkaada iska nadaafee, daahiri. Ya yani waxaa ku garan kartaa yani dahaarada wax weyn inay tahay. Yani diintiya markaa la faraya dadka gaarsii la leeyahay, hurdadii jiifka ka kacaa la leeyahay, dadka Ilaahay u jiheeyaa la leeyahay, mugdiga ka saara la leeyahay. Maca daalika waxaa la farayaa dharkaadana nadaafso, dharkaada daahiri. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir, fadahir. Nebiga waxa markuu mar allaala markuu masaajidkii saa u aasaasay Quba, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku ammaanaa rag fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Ya waxa gudihiisa oo ahaaday masaajidkaasuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala rag yuxibuuna jecel an yatataharuu, inay isdaahiriyaan. Wallahu yuxibu almudahiriin. Dadka markasta isdaahirinaya dharkooda, jasadkooda, xaggooda sare, xaggooda hoose, Ilahi subxaanahu watacaala wuu jecel yahay. Allah subxaanahu watacaala waa jamiil buu nabiga leeyahay, yuxibu aljamaal, quruxdana Allah subxaanahu watacaala wuu jecel yahay. Ya.
Qofka rijaalu Ilaah ku magacaaba dadka inta badan cadiyada iyo nadaafad darrada iyo dharkooda iyo jasadkooda iyo qurmayo baktiyey, rag maaha, wax baktiye wey, wax baktiye wey. Iimaanka qayb ka mid ah ka maqan, iimaanka dhan qaybtiisa dhan baa dahaaro laga dhigay. Subxaan Allah. Ya marka walaalayaal, waa in ma garanaysaaye, yacni aan wax kalaba iska daaye. Ya waxaan laga sheekeyna waa nafteeni wey, nafteeni wax annagana quseeyo wey, inaan nafteena u dadaalno oo weliba naftaada u dadaalo Ilaah ugu dhawaa waa lagu leeyahay. Subxaan Allah. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: xaqun calaa kulli muslim, qof kastoo muslim waxaa xaq ku ah la leeyahay an yaktasila, inuu qabaysto, ya fii kulli sabcati ayaam, yacni toddobadii beriba yowman maalin qabaysuu nabiga sal alay wasalam. Ya war annaga nafteena lagu dadaalayaa. Waxaan ku gabagabaynaa muuqaalka inaan ku dheeraada ma rabin. Walaalayaal, wax allaale wuxuu Allah subxaana wa tacaala na farayo, waxay nusuusteena na farayso, wuxuu nebiga na farayo, wallaahi awalan yani maslaxaddeen adduunya aakhira ku jirto, nafteena ma garanaysaa awalan iyo anfacaysaa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, amarka nebiga dadka khilaafayow ya iska jira, ka digtoonaada, is ilaaliya. Hee, maxaa dhacayo? Ilah wuxuu leeyahay an tusiibahum fitna, inay fitna idin asiibto, aw yusiibahum cadaabun aliim, mise cadaab daran, fitno inay asiibto. Dadka hadda ka sheekeyna inta badan xagga beerta hoose ha laga shaqeeya inta badan dhaho, ma garanaysa, ka shaqeeya howlahaasi reer galbeedka ugu bataane, yacni infection lagu kala qaadaa iyo xagga galmada markuu u tagayo qaab darro weeye iyo cudurro badan bay sheegaan. Ya annaga nebigaa noo sheegay, nebigu aan khilaafnane 40kii beriba mar hadday hawshan kugu badato ee ma garanaysaa nadaafad darro ka timaado, ya wax allaale wixii naftaada dhibayo Ilaahi subxaana wa tacaala waa dhibayaan. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoommadiisa gaalnimo Ilaahi subxana wa tacaala raali ooma aha. Wain tashkuruu yardahu lakum, Ilahay markastoo ku shukrin Ilaah raali uu naga noqonaya. Markasta caafimaadkeena yuu Allah subxaana wa tacaala ka talinaya. Diinta sideedaba ya maslaxadeena wey. Diin ba haddaa maqasho, ma garanaysa, adduunka iyo aakhirada iyo maslaxad u tahay. Qofkii ka sii jeestane waxa weeyaan dar baa kugu soo dhacayso, soo ma garan? Marka walaalayaal, waxaan ku gabagabeynayaa caawa insha Allahu tacaala howlahaasi markaan qabanayna xagga sare xagga hooseba aan Ilaahay haddi kadib ugu dhowaano insha Allahu tacaala. Waxa nebiga no faray ma garanaysaa ha noo noqoto biidni Illaahi tacaala. Dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba Allah subxaanahu wa tacaala ha dhaafo, oo walaalkiin bacadloo idin leh insha Allahu tacaala aan la wadaagno walaalaheen. Dumtum fii ricaayati Illahi tabaaraka wa tacaala, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu, wa ila alliqaa.